Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixin yaab leh oo hadda soo baxday ayaa sheegaysa in Israa'iil ay khasaaro weyn kala kulantay weeraradii ugu dambeeyey Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan eeraboorka Ben Gurion iyo dekadda Xayfa iyo qaybo kale oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka qodobka ugu horeeya galabta iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga ayaa si rasmiya waxa ay maanta u shaacisay tirada sanadkan la filayo xujaajda inay ka qayb galaan gudashada xajka sanadkan. Iyana waan isla eeganaa farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore. Maxaa sanadkan lagu soo daray xajka? Maxaa isbedela oo jiro? Iyana macluumaad ayaan idinkaga haynaa oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo isbuucan la kulantay khasaarihii ugu weynaa oo ay u geysato dowladda Ukraine. Ruushka ayaa la sheegay in laga burburiyey 40 diyaaradood, iyadoo guud ahaan khasaaraha gaarana la sheegay inay gaarayso 7 bilyan, kadib markii la sheegay Ruushka in uu gaaray macluumaad laga helay sirdoonkiisa. Sidee arrintaa ku suura gashay? Iyo waxaynu sidoo kale qodobkan iskula eegi doonaa wadahadallada uga furmay wejigiisa labaad Turkiga gudihiisa dalalka Ruushka iyo Ukraine oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 6da bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada. Waa Isniin, milaadiyaduna ay tahay 2da bisha lixaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta qodobka ugu horeeya ee ku saabsan khasaaraha la sheegay Israa'iil inuu soo gaaray kadib markii Xuutiga weeraro aan kala go' lahayn ay gudaha Israa'iil ku qaadeen. Haddanaba macluumaadka soo baxay ayaa sheegaya in khasaaraha Israa'iil uu soo gaaray uu la xiriiro nidaamka difaaca Israa'iil oo aada khaali u ah oo kharash badan uu ku baxo. Waxaa lagu waramayaa in Israa'iil kharashka uga baxaya weerarada ay u fudud yihiin marka la eego kharashka uga baxaya nidaamka difaaca. Israa'iil ayaa u baahan baa layidhi mar walba oo hawadeeda ay soo galaan laba qaab. Qaabka koowaad oo ah nidaamka seeriga digniinta bixiya, kaas oo inta badan xilli walba gudaha Israa'iil ka daaran magaalooyinka waaweyn, Jerusalem iyo sidoo kale Tel Aviv iyo goobo kale oo gudaha Israa'iil ku yaala ay ka mid tahay Sderot iyo qaybo kale. Nidaamkan ayaa la sheegay kharash badan inuu ku kaco, sidoo kale khalkhal uu geliyo dadka ku nool gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay dhanka caafimaadka dhimirka dadka Yuhuudda inay saameyn ku yeelatay nidaamkan cabsida badan geliyo, iyadoo mararka qaar kumanaan kun oo ka tirsan dadka Israa'iil ay galaan godad dhulka hoostiisa oo loo diyaariyey marka ay timaado ama ay wajahaan khatar aada u weyn. Iyadoo dhanka kalena la sheegay in nidaamka difaaca Israa'iil iyo sidoo kale kan Maraykanka uu kharash badan ku baxo, taas oo ay sabab u tahay baa la leeyahay weerarada Xuutiga mar walba oo ay soo qaadaan Xuutiga, ama ha isticmaalaan diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ama gantaalada oo ay ka mid tahay Falastiin gantaalka ay u bixiyeen iyo kuwo kaleba. Intaasi ay keenayso difaaca Israa'iil malaayiin dollar inay ku kacayso. Isku dar waxaa la sheegay isbuucyadii ugu dambeeyey Israa'iil inay wajahday dhaqaalo aada u badan in uga kacay difaaca ay nidaamka difaaceeda isticmaalaysay si ay uga hortagaan gantaalada hawada Israa'iil soo galaya ee ka imanaya dhanka iyo Xuutiyiinta. Labada dhinac, Israa'iil iyo Xuutiga, ayaa isbuucyada lasoo dhaafay weeraro halisa isdhaafsaday, iyadoo Israa'iil ay qaybo badan oo ka mid ah eraboorka weyn magaalada Sanca ee Sanca International Airport ay burbur weyn gaarsiisay, taas oo la sheegay in guud ahaanba ay cuuriyaamisay in eraboorka uu si rasmiya u shaqeeyo. Iyadoo arrintaasi ay ka jawaabayso Xuutigana, isbuucan waxaa iyana si daran u duqeeyeen eraboorka weyn ee Ben Gurion oo ay ku keentay in xitaa nidaamkiisii hawada kala hagayey uu khalqal weyn galo. Iyadoo dhanka kalena magaalada Jerusalem iyo qaybo kalena laga soo warinayay gantaalada Xuutiyiinta nidaamka difaaca Israa'iil inay sheegeen ciidankooda inay ka hortageen oo ay qabteen qaar badan oo ka mid a gantaaladaasi. Haddaba khubarada military iyo dadka dhaqaalaha ku takhasusay ayaa waxa ay ka faaloonayaan oo ay leeyihiin difaacan faraha badan ee Israa'iil maalin walba leedahay waxaynu ka hortagnay qaar ka mid a gantaalada Xuutiga.
In ay ku keenayso dhaqaalaheeda oo uu saameeyo iyo sidoo kale kharash aada u xoogan oo uga baxo. Ugu dambeyn, waxay warbixintu kusoo koobaysaa macluumaadkeeda in Israa'iil ay uga fududahay difaaca weerarka, oo macnaheedu ay tahay marka ay weerar qaado ay uga dhaqaalo yar tahay marka ay difaac gasho. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, ay warbaahinta maanta wax ka qoreen ee ku saabsan xaaladda Israa'iil iyo Xuutiga dalka Yeman oo sii kululaanaysa, iyadoo gebi ahaanna Maraykanka uu sheegay in Xuutiga heshiis uu la qaatay, taana ay keentay in meeshaasi ay ku noqoto Israa'iil keligeed iyo Xuutiga. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa, iyadoo uu noo soo socdo macluumaad cajiiba oo ku saabsan xaaladda sanadkan xajka iyo tirada xujayda kasoo qaybgalayso, farqiga sanadkan iyo sanadkii hore, iyo sidoo kale Iiraan oo ka hadashay samaysashada hubka nukliyeerka iyo warka been abuurta ay ugu yeertay ee in Iiraan nidaamka halista ee nukliyeerka ay qayb ahaan 60% ay samaysatay, sida uu sheegay isbuucan Rafael Grossi oo ah agaasimaha hay-adda nukliyeerka caalamka ee loo yaqaano IAEA. Laakiin aynu ku horumarno wadahadallada uga furmay Istanbul dalka Turkiga Ukraine iyo Ruushka ee uu dhexdhexaadinayo dowladda Turkiga, wasiirkeeda arrimaha dibadda Hakan Fidan. Waa wejigii labaad wadahadallada. Maxaa la filayaa? Waxaa la leeyahay wejigan ee labaad waxaa laga filayaa laba arrin ama laba qodob oo muhiim ah inay kasoo baxaan, taa oo kale ah in loo gogol xaaro inay ku kulmaan madaxda ugu sarreyso dalalka Ukraine iyo Ruushka. Hadda waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda Ukraine shirka ka qaybgalaya. Waxaa sidoo kale shirka hadda maanta fadhiya la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Ruushka ayaa ka qaybgalaya. Macnaheedu waxa ay tahay madaxweynihii Ruushkana ma jooga, kan Ukraine weli ismay arkin tan intay wadahadallada socdeen. Marka shirkan maanta wejiga labaad wuxuu gogol xaar u yahay sidii ay ku kulmi lahaayeen in laga shaqeeyo Putin iyo Zelenski, waa Ukraine madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Ruushka. Qodobka labaad ee laga filayay shirkan inuu kasoo baxo ayaa la sheegay inay tahay shuruudaha heshiiska la gelayo in iyadana la isla dejiyo oo la isla qiimeeyo, kadibna loo gudbo wejiga ugu dambeeya, kaasoo inay madaxda kulmaan, heshiis wax ku olana uu ka soo baxo. Waxaa arrintan ay u muuqataa in ay ku horumartay oo wax badan ay ka qabatay dowladda Turkiga, iyadoo markii hore uu daneynayay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump in uu ku darsado waxqabadkiisa iyo guulaha heshiisiinta caalamka uu ka hirgeliyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine inuu soo afjaro. Laakiin Ruushka ayaa u muuqday inuusan Maraykan aaminaynin, midka kiniisada joogay iyo midka afka hore dagaalka fadhiyo iyo midka sheegay inuu yahay nabadoon inuu yahay, intaba inuu aaminaynin ayay u muuqataa. Oo waxay u muuqataa in Ruushka isku mid ay u tahay xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicanka laba. Haddaba maxaa dhacay isbuucan? Isbuucan waxaa lagu waramayaa Ruushka in uu soo gaaray khasaarihii ugu weyneyd tan iyo intii dagaalka uu ku qaaday ama ay wada dagaalameen Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay ka burburisay Ruushka 40 diyaaradood isbuucan. 40-ka diyaaradood ayaa waxaa yaab leh in ay ku jiraan diyaaradaha qaada madaxa nukliyeerka. Khasaaraha guud ahaan gaaray Ruushka waxaa lagu sheegay, sida ay Aljaziira iyo warbaahinta Reuters iyo kulli ay qorayaan, $7 bilyan. Waa lacag aada u badan. Sidee arrintan ugu suura gashay Ukraine in khasaaraha intaa la eg Ruushka ay ku samayso? Warbixintu waxay leedahay sirdoonka Ukraine ayaa waxaa u suura gashay ila macluumaad siro ah uu leeyahay sirdoonka Ruushka inay gacan ku dhigaan. Dood baa hadda gudaha Ruushka ka socoto, adduunkana waxa layska weydiinayaa sidee siraha sirdoonka Ruushka ay ugu gacan gashay dowladda Ukraine? Ma sirdoonkii Ruushka ayaa la iibsadoo musuq maasuq baa dhacay, ama dowlado kaloo bannaanka ayaa ka caawiyay Ukraine ilaa iyo heerkan inay khasaare intaa la eg ay ku dhufato Ruushka? Ruushka waa uu caraysan yahay, waxuuna ballanqaaday inuu aargudan doono oo uu qaadi doono tallaabo uusan horay uga qaadin Ukraine. Haddii aysan wadahadalladan si deg dega xal uga soo bixin, waxay u muuqataa in dagaalka uu geli doono weji aada u adag, oo waxaa lagu warramaya inuu noqonayo weji khatar badan gelin doono qaaradda Yurub guud ahaan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka oo kale ah warka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas oo ku sugan dalka Masar uu jeediyey, isagoo uu garab taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, ee ku saabsan arrimaha nukliyeerka, wadahadalada Maraykanka Iiraan, jawaabta uu ka bixiyey Cabaas ayaanu isla eegi doonaa.
Sidoo kale waxaan idiin hayaa macluumaad cajiiba oo ku saabsan arrimaha xajka sanadkan iyo warkii u dambeeyey ay soo saartay wasaaradda arrimaha xajka dowladda Sacuudiga. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakanno.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo ama maqribnimo xilligay ku tahay. Qaybtan ugu dambeysa caawa waxaynu iskula eegeynaa sanadkan xujaajda xujinaysa ama xajinaysa. War farxad leh ayaan idiin wadaa oo ay soo saartay dowladda Sacuudiga, taas oo ah tirada sanadkan soo xajinaysa inay ka yar tahay tiradii sanadkii lasoo dhaafay. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay xajka yimaadeen oo Ilaahay u suurageliyay inay xajiyaan 1.8 milyan, oo macnaheedu ay tahay 1,800,000 oo qof inay xajisay ayay ku waramaysaa, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay kasoo xiganayaan wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga. Sanadkan waxaa la sheegay in xujaajda ay gaarayaan inta soo xarootay ilaa iyo hadda, ama guud ahaanba ay dhan yihiin tirada dadka xajka imanaya, 1.3 milyan, taas oo macnaheedu ay tahay 1,300,000 oo keliya ayaa sanadkan xajinaysa. Waa in ka yar 1.5 milyan. Waxay aada uga yar tahay sanadkii hore, 500,000 ayay ka yar tahay. Inkastoo sanadkan uu kuleelka la sheegay aada inuu u daran yahay, haddana talooyin ayay bixisay hay-adda oo ay ka mid tahay in dadku biyo ay qaataan mar walba, biyo qabow ay qaataan, dallado la isticmaalo. Waa waxyaabaha dadka aadka u caawinaya, dallado cadcad weliba in la isticmaalo. Sanadkan waxaa aada loo adkeeyey haysashada baalka loo yaqaan, kaarka loo yaqaano nusuga ama kaarka aqoonsiga, taas oo lagula taliyay dadka dhammaan in ay isticmaalaan. Qofka aanan wadanin booliiska culeys uga imaanaya, dhib badan baa uga imaanaya. Dadkii magaalada Maka joogay inta badan sanadkan nusug baa, xitaa kuwa shaqaynaya waxaa loo sameeyey nusug gaar u ah oo la dhaho nusuga shaqada. Nusug haddii aan si kale idinkugu sheego, waa kaar dadka xujayda keliya ay isticmaalayaan, dadka reer Maka iyo reer Madiina. Gaar ahaan reer Maka nusugaas mar walba waa inay wataan. Dadka xujaajda kooda uu ka duwan yahay dadka shaqaalaha ah. Dadka shaqaalaha ayagoo ciqaamadoodii haysta ayaa haddana waxaa laga rabaa nusug oo midka shaqada ah inay wataan, oo macnaheedu ay tahay bishan inay wataan kaarkaas ayaa khasab. Mararka qaar waxaa dhacaysa dukaamanka qaar shaqaalaha aan u soo saaray nusugaas ama kaarkaas, ayagoo ciqaamada leh shaqadii inay shaqeeyaan ay ugu qoran tahay, maadaama nusugii ay samaysanin xilliga xajka ah. Dukaamanka qaar, sida nalooga waramay, mid ka mida dadkii dukaamankooda shaqaalihii laga saaray, dukaankii cidlaa ayuu qofka dhex fadhinaya oo shaqaalihii baa laga saaraya nusuga oo wadan darteed. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee xujaajda ah sanadkan waa in ay nusugooda wataan meel walba iyo goob walba oo ay tegayaan oo ay soconayaan. Waa waxyaabaha runtii sanadkan cajiibka uu ku leeyahay. Taas waa waxa keenay in tirada dadka xujaajda sanadkan ay hoos u dhacaan, waayo dad badan oo reer Makaa oo xajin jiray gudaha Sacuudiga, dad kasoo xajin jiray Jadda iyo meelahaas, ayaa sanadkan ay u suuragelin inay xajiyaan.
Nusugaas darteed tirada saxda ee dadka saxda ee xujayada loogu talagalay keliya ayaa xajinayso. Marka waa waxyaabaha sanadkan uu runtii la isleeyahay tirada aada bay u yar tahay. Waan rajaynayaa inuu Ilaahay si salaamaa noogu bilaabo, si nabadgelyaan noogu dhammeeyo, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idiin soo ducaynaynaa meel walba oo aada joogtaan, dalkii iyo dadkii iyo dunida islaamkana waynuu soo ducaynaynaa. Qaybtaa markaynu meesha uga gudubno arrimaha xajka, siday wax u dhacaana barnaamijyadeena dambe marka xajka soo dhammaada ayaanu iskula eegi doonaa. Inta aynu xajka waxyar waqti kooban baaba nooga haray ilaa iyo berri, inta ka horeyso wixii macluumaad aan helnana waa idinla socodsiin doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka galabta waxaynu kusoo afjaraynaa, walaalaha qiimiga lahow, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas ayaa sheegay in haddii wadahadalada iyo heshiiska Maraykanka uu doonaya Iiraan uu la galo ay macnaheedu tahay in gebi ahaan Iiraan ay baabi'iso uraniumka ama walwalxaha laga sameeyo nuclearka, taasi inay kusoo dhammaanayso guuldarro oo aysan Iiraan weligeed aqbalaynin. Cabaas waxa uu leeyahay Iiraan waxay diyaar u tahay in ay samaysanin hubka waxgumaado. Warka sheegaya inay Iiraan samaystaan nuclearka waxgumaado inay been tahay ee uu sheegay xogayaha hay-adda nuclearka Qaramada Midoobay, the International Atomic Energy Agency. Hadalkaasi Rafael Grossi uu sheegay, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Hadalkan ayaa Cabaas uu jeediyey mar uu ku sugnaa maantay magaalada Qaahira dalka Masar, halkaas oo uu garab taagnaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Haddaba Iiraan waxay leedahay diyaar baan u nahay inaan ka wada xaajoonno inaynu ka tanaasulno hubka nukliyeerka, laakiin midka nabadda ah kama tanaasulayno. Wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka rajo badan ayaa laga muujinayay, laakiin Israa'iil ayaa u muuqata in Maraykanka iyo xulafadeeda inay ku cadaadinayso Iiraan xitaa inaan loo ogolaanin samaysashada hubka nukliyeerka ama nidaamka nukliyeerka midkiisa nabadda ah, guud ahaanna inay ka tanaasuso haysada uraniumka ama walxaha suurtogelinayo in nukliyeerka ay samaysato. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeenii galabnimo ama maqribnimo xilliga ay ku tahay oo aad kala socoteen Kow Somali Media maantay intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qeybtan. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.